Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa inoo soo socday calaamaadkii ka soo horreeyey dhicidda qiyaamaha ka hor. Waxaynu wax ka soo tilmaanay calaamadihii yaryaraa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Waxaynu maanta ka warrami doonaa calaamaadka waaweyn ee ka soo horeeya suurta afuufiddeeda. Waxaa culimmada muslimiintu ay soo horreysiiyeen qaarkood Mahdiga inuu soo degi doono, culimada qaarna Dajaal. Waxaan horreysiin doonaa Dajaal yuu yahay, waynu ka dhigi doonaa calaamadda koowaad oo ah calaamaadka waaweyn ee qiyaamaha ka soo horeeya. Horta su-aasha u horeysaa waxay tahay: man huwa Dajaal? Dajaal waayo? Si kooban haddii aynu uga jawaabno, waxay culimada muslimiintu markii su-aashaas ay qeexeen waxay yidhaahdeen: addajaalu rajulu min bani aadam. Dajaal horta waa nin reer bani aadam ah. Lahu sifaatun kathiira, tilmaamo badan ayuu leeyahay. Jaa'at biha alaxaadiidu litacriifi annaasi bih, axaadiis badan ayaana ku timid si loo garto ninka noocan ah, wa taxdiirihi min sharih xataa idaa kharaja. Axaadiistaasi ad waxay tilmaamaysaa ninkaasi inuu yahay nin dhalinyar ah, wa huwa shaabun axmar qasiir, waa nin gaaban oo cas ayay yidhahdeen culimadu, oo dhalinyar ah. Ninkaas waa nin tima adag, waa nin wejigiisa dhafoorkiisu markaa sallaxya ay leeyihiin, waa nin dhuuntiisu dheer tahay, waa nin indhihiisu mid masaxan tahay, weliba isha midig. Waxaa ku qoran labada indhood halkaa udhaxaysa kafara, oo ah bimacnaa kafara ama kaafir. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: yaqra'uhaa kulu muslim, kaatib wagayru kaatib. Waxaa akhriyaya qof kasta oo muslima iyo mid kasta oon muslim ahayn, ama mid wax qora iyo mid aan waxba qorinba. Magaciisa waxay culimada qaar yidhahdeen waxaa la dhahaa Ibnu Sayaad. Cabdullaahi Ibnu Sayaad ayaa wuxuu yidhi cinda quduumi nabiy sal ly slam ila almadiina ayuu yimid nin la odhan jiray markaa Cabdullaahi Ibnu Siyaad ama Cabdullaahi Ibnu Saa'id, oo yahuudi markaa Madiine ah, ayaa uu u yimid rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu rasuulku tilmaamayaa: laysa huwa almasiixu addajaal wamaa yu-ayidu bidalik. Ninkaas inuu soo arkay Dajaal, Dajaal inuu soo arkay, laakiin Dajaal oo meel ku xidhan. Rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu tilmaamayaa ninka la yidhahdo Dajaal inuu yahay nin cawaran oo ishu ay markaa dhinac eegeyso. Ninka Cabdullaahi Ibnu Sayaad markuu rasuulka u sheegay calayhi salaam, oo yahuudi waaweyneed ee Madiine ka mid ah, rasuulku waa ka hubsaday siduu u ekaa iyo wuxuu ahaa, ilaa markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo badan uu bixiyey. Ninkaasi magaciisa Dajaal ama Masiixu Dajaal unbaa loo yaqaanaa, ama Dajaal Alacwar. Ibnu Sayaadkan ka waramayaana waa ninka yahuudi ka mid ah oo markii dambena.
Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Madiine ugu yimid, isagoo tilmaamaya inuu Dajaal uu arkay, laakiin rasuulku uu yihi: "Dajaal maaha waxa aad aragtay." Ayan kaanat, Dajaal horta waa nool yahay, laakiin xaggee buu ka soo baxaya? Makaana khuruujihi, meesha uu ka soo baxaya haddaynu wax ka tilmaano, yakhruju min jihati asharqi ama min almashriq. Ninka Dajaal la yidhahdaa wuxuu ka soo bixi doonaa bariga, oo weliba dhanka Khurasaan ayuu ka iman doonaa. Yahuudda reer Asbihaan baana raaci doonta. Dhulka ayuu socon doonaa. Huma yasiiru fi lardi falaa yatruk balada ilaa adkhalah maa cadaa Maka waalmadiina. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhulka ayuu meereysanayaa oo waa soconayaa, magaalo ka tegi maayo ilaa magaalo walba wuu geli doonaa. Maka iyo Madiine marka laga reebo, labadaa ma geli doono. Falaa yastadiicu dukhuulahumaa liana almalaa'ikata taxrusuhumaa, buu nabigu yihi calayhi salaam. Malaa'igta Ilaahay baa ilaashanaysa. Saa daraaddeed Dajaal ninka la yidhaahdo, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiidka isna Jaamicu Tirmidi ku jira: "Addajaalu yakhruju min ardi bilmashriq yuqaalu laha Khurasaan." Magaalada Khurasaan la yidhaahdo oo ku taala bari ayuu ka soo bixi doonaa, ayuu rasuulku sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Saxaabada qaarkood inay sooba arkeen Dajaal oo meel ku xidhxidhan ayay axaadiista qaar tilmaamayaan. Yaa raacaya Dajaal? Dajaal cidda raacaysaa waxa weeye akharu itibaaci almasiixi addajaal min alyahuud waalcajam waltark wa akhlaadu min annaas, gaalibuhum alacraab waannisaa. Dadka raacaya Masiixu Dajaal, ninkaa isha masaxan, Yahuudda iyo qolooyinkii acaajimta ahaa een Carabta ahayn iyo qoladii Tarkiga ahaa ee indhaha yaryara iyo dad badan oo isku jir ah oo caruur iyo dumarba leh ayaa Dajaal raaci doona. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Yatbacu dajaal min yahuudi Asbihaan." Yahuudda reer Asbihaan baa raaci doonta. 70,000 calayhim atayaalisa, 70,000 baa raaci doona oo iyaga ka mid ah. Xadiidku Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Muddo intee leeg buu dhulka joogi doonaa Dajaal? Muddatu mukthihi fi lard, muddada uu dhulka uu joogayo ee arladan uu fasahaadinaya waa intee? Yamkuthu 40 sabaaxa, 40 subax ama 40 maalmood ayuu joogaya, laakiin maalmahaynu tirsanno oo kale ma aha. Xadiidka Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu, su'ila asaxaaba can muddati mukthi lmasiixu dajaali fi lard. Xadiidkaas wuxuu tilmaamaya inay nebiga alayh slam asxaabtu ay weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahayow, intee buu joogayaa ninka loo yaqaano Masiixu Dajaal?" Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: 40 yowman, 40 maalmood ayuu dhulka dul joogi doonaa. Yowmun ka sana, maalinta u horeysa sanad bay u dhigantaa. 12 bilood markuu dhammaado waa maalintiisii koobaad baa dhammaatay. Wa yowmun ka shahrin, maalintiisa labaadna bil ayay u dhigantaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Wa yowmun, maalintiisa saddexaadna ka jumuca, waa usbuuc, waa jimco ilaa jimcihii. Saddexdaasi markay dhammaadaan, wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Maalmahaasi waa maalmihiinoo kale. 37 cisho kalaa la tirsan. Saddexda cisho ugu horeeya ee Dajaal uu joogaya, maalintiisa koowaad waa sanad, maalintiisa labaadna waa bil, maalintiisa saddexaadna waa usbuuc. Intaasi markay dhammaadaan ayaa 37 cisho oo maalin maalina caadi loo tirinaya. Waxaa isweydiin leh miqdaaru surcati, socodkiisu intee buu dhaqsanayaa Dajaal inta uu joogo caalamka waa fasahaadinaya, laakiin xawaare intee leeg buu ku socdaa? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kalgaythi ida stadbarathu riix." Waa sidii dabayl roob Wadata oo kale siday u dheerayso, sidaasoo kale ayuu u dheeraynaya. Dabaysha iyo roobku markay wada socdaan siday u dheerayso dabayshaasi ayuu Dajaal u dheeraynayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Wuxuu tilmaamayaa markaa xawaaraha uu ku socdo Dajaal iyo caalamka ilbiriqsiga uu ku fasahaadinayo inuu sida dabaysha u dheeraynayo. Waxaanu wax ka tilmaamaynaa fitnatu, bal imtixaanka ummaddan lagu imtixaamay iyo fitnantiisu intay leeg tahay. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ya'ti alqowm fayadcuuhum, dad buu u iman doonaa buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu u yeedhaya, fayu'minuuna bihi wayastajiibuuna lah. Wuxuu odhanayaa irumeeya, markaasay ajiibayaano way rumaynayaan. Fayu'maru asamaa fatumdir, samada ayaa la amrayaa oo wuxuu odhanayaa samay roobkaaga soo shub, markaasay markiiba soo shubaysaa. Waalardu fatunbit, dhulkiibuu odhanayaa soo daa dawgii iyo waxa weeyaan midhihii baxayay, iyaduna markiiba way soo tuuraysaa oo beerihii baaba soo biqlaya, beerihii baa bislaanaya. Wa tasmanu maashiyatuhum buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, xoolahoodii baa u naaxnaaxaya dadka. Wayamuru bilkhariba, meesha kharibo la yidhaahdo ayuu soo mari doonaa. Markaasaa waxaa la odhanaya fayaquulu laha ukhrujii, soo saar buu ku odhanaya magaalada, kunuusiki, kaydadkaagii soo saar. Fatukhriju kunuusaha, kaydadkeedii ku aasnaayoo dhan baa soo baxaya. Waya'ti arajul, nin buu u imanaya, markaasuu dadka dhex soo istaajinaya. Markaasuu odhanaya dadow ma i rumayseen? Markaasina haa, oo ninkaa haddaan dilo oo nooleeyo ka warrama. Fayadribuhu bisayfi qicatan, gobol ayuu ka dhigaya, qicatayn, laba gobol mar keliyuu kala goynaya, laba isleeg buu ka kala dhigayaa. Uma yadcuuh, markaasuu u yeedhayaa ninkii uu dilay labadii gobol. Fayaquum, waaba istaagayaa ninkii la dilay. Wayatahallal, isagoo laa ilaaha ila Allah leh ayuu soo kacaya. Wayatahallalu wajhuhu bidaxik, qosol wejigiisuna uu ka muuqdo oo uu iftiimayo oo laa ilaaha ila Allah ku wardiyayo ayuu soo baxaya. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam fitnada Dajaal intaas intuu dadka sa u laayo inuu Ilaahay wax walba u sakhirayo si ummadda loogu imtixaamo. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: waya'ti alqowm fayadcuuhum, dad buu u yeedhayaa, markaasay diidayaan oo ay u odhanayaan hadalkaaga ma rabno, ku rumayn mayno, ilaah dhaba ma tihid. Kadibna waa iska tegayaan iyaga oo waxa weeyaan gacmahooda ayna waxba ku jirin oo abaar ah oo xoolihii oo dhan uu ka madhay oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Wayusiibuhum aljadbu waalqaxdu wa mowt alancaam waalanfus waathamaraat, dhimashadii badatay oo naftii meyd geeridii badatay oo abaarihii bateen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, wuxuu rasuulku yidhi Dajaal baa imanaya oo laba buudhiyoo waaweyn isdaba jiidaya oo midna uu janno ku sheegay. Taa uu jannada ku sheegay qofka arka wuxuu arkayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam biyo cad oo macaan. Waxaa kaluu ta bidixda ku arka waa dab iyo naar, taana waa janno buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee markaa haddaad ta dabkaa doorataanna waa janno, haddaad doorataan ta jannada uu u haystana waa naar iyo cadaab. Waayo Dajaal ninkaasi qaabkaas ayuu ummadda u fasahaadinayaa, ummadduna inta uu dhex joogo sidaas ayay u fasahaadaysaa. Waxaa isweydiin le maxaynu kaga badbaadi karnaa Dajaal? Dajaal, alwiqaaya min fitnati Dajaal, waxyaabaha lagaga badbaado Dajaal waxaa ka mid ah intaad nooshahay haddaad kusii dadaasho sharkiisa Ilahay waa kaa badbaadinaya. Waxaa ka mid ah atamasuk bilislaam, qofku inuu diinta islaamka haysto, magacyada Ilaahay wanaagsanna uu cuskado. Waxaa ka mid ah qodobka labaad altacawud min fitnati Dajaal, inuu Ilaahay ka magan galo Dajaal iyo fitantiisa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu atixiyaadsanayo wuxuu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi dajaal." Saddex, Suuratu Kahfi inaad akhrido ood ku dadaasho 10-ka aayadood ee ugu horeeya. Haddaad akhrido, Dajaal baa Ilaahay kaaga magan gelinaya. Afar, in Dajaal laga cararo sharkiisa oo loo baxsado Maka iyo Madiina ciddii degi karta. Gebagabadu waxay tahay oynu kaga baxaynaa Dajaal sida loo dili doono iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo kaga takhalusi doona. Intuuna Nebi Ciise soo deginna waxaa inoogu xigi doonaa in sha Allahu Mahdiga, kadibna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam biidni illahi almawlaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.